Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada page-keena cusub ee Muxidiin Show iyo sidoo kale MM Show oo si toosa aad nooga daawanaysaan, maadaama page-keenii hore hawada lagu cunay. Daawadayaal, maanta waxaa idiin wadaa laba heesood oo shalay iyo xalayba aada u gilgishay social mediaha. Waa heestii hore ahayd waa 90% iyo sidoo kale heestan cusub ee ay qaadeen kooxda booliska ee deegaanka Soomaalida oo Kafeeya ugu horeyso iyo Cabdi Hargeysa. Ayaynu in yar bal idin yara tusayaa siday iskugu eg yihiin markaad eegto iyo waktiga la qaaday halka ay iska shabahayaan. Aynu wax yar bal falanqayn doonaa oon reaction ka bixin doonaa. Heesta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa aan soo qabtee ee waa 90%. Waxaa qaaday kooxdii la dhihi jiray New Band xilligii xukuumaddii hore. Waxayna ku bilaabeen hadalkooda inta muhiimkeenu ka soo qaadanayna waa 90%, korna u socona.
Kol hadday samaato saxalkii inaga hadhay, su'aal weeye taagane, saaka maxaan ku sugannahay?
Saaka waxaan ku sugannahay su'aalba uma baahno. Waa baryay, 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 waa baryay, sacab ma qarin karo.
Kol hadday samaato saxalkii inaga hadhay, su'aal weeye taagane, saaka maxaan ku sugannahay?
Saaka waxaynu ku sugannahe waa baryey, sacab ma qarin karo. Horey baynu uga sii soconoo waxaynu sii gudageli doonaa heesta ee waaga baryey laga sheekeynay. Waxay ahayd horumar baan gaadhnay, nimcaan gaadhnay, waan barwaaqownay, waxa weeye dhulku waa barwaaqo, waa nabad ayay ahayd. Kadibna maxay yidhaahdeen oo fanaaniintu sii wadeen heestoodoo waxay yidhahdeen eegu Cabdishowa wuxuu yidhi:
Intuu cagafyo nagu simay sabadkiina oo dihin haka seexanina yidhi, dadkuna wuxuu u sarakacay si uu dalag u beerto, laga gudub saboolnimo. Wax soo saarka beeruhu waa 90%, korna waanu soconnaa.
Waay, waa 90% beeruhu. Intii cagafyana la siiyey baan beero qodanay, kadibna waa 90% oo korna waaba usii soconnaa oo macnaha boqolkaan gaadhsiinaa, 10 baa naga dhiman waay. Kadibna way sii watay hawshiisii.
U beerto, laga gudub saboolnimo. Wax soo saarka beeruhu waa 90%, korna waanu soconnaa.
Jahlina xididka loo siib, saamiga aqoontuna waa 90%, korna waan u soconnaa.
Heestaa markaynu intaa kaga nimaadno, caafimaadkii la yidhi waa 90%, dalagii la yidhi waa 90%, waxbarashadii la yidhi waa 90%. Markaynu ka soo noqon, hees waxaa jirta shalay soo baxday oo iyaduna sidan oo kale wadar loo qaadayo oo ay qaadayaan kooxda booliska ee deegaanka Soomaalida. Runtii waa hees aada u macaan, markaynaan dee wax xaqirayn aad buu u macaan tahay heesta. Abwaanka Ismayn waan uga mahad celinaynaa. Heestu waxay heestii hore ooga eg tahay waa wadar kow, intaan idiin sii dayn, waa wadar kow oo sidii heesii hore ee xukuumaddii hore ay wadar tahay. Gabdha iyo wiilal baa wada qaadaya, maasha Allah. Farxaan iyo Cabdi Yare oo Cabdi Hargeysa loo yaqaano, Filsan Qurux iyo waxaa wada qaadaya Kafeeya oo old fanaanad weyna ayaa wada qaadaya. Heestu waxay saawaysaa muusikada, qaabo hadalka iyo wixii oo dhanba. Xukuumadda Mustafe ee haddaynu hogaamisan, siduu sheegay hoggaanka nabadgelyadu maalin dhexdii ahayd, wuxuu yidhi fanka waan ka gaabinay oo fanku wuxuu ahaa awoodda keliya ee bulshada lagu wacyigelin karo, balse waan ka gaabinay wiilka xukuumad ahaan, oo way qireen inay ka gaabiyeen. Marka waxaad mooddaa inay hadda dee soo rogaan celinayaanoo halkii halkeedii ay ka miiseen oo maxay dheheen?
Tahay hogaaminta maamushee deegaanka madinayso intaad hayseen xilkiyo.
Qabadkiina hirgalay hanaanka siyaasadiyo wixii horumariyo amniya haddaan dhowr qodob ka dhaho.
Kuwii waxay dhaheen waa 90%, kuwana waxay ku bilaabeen sheekadooda 100% hal mar lama wada gaari karo. Macnaha 90-kii bayna dhigin mooye, iyaga laftooda waxay leeyihiin 90 waanu gaadhnay iyo 80 iyo waxaase boqolkii maynaan gaadhnay. 100 hal mar lama wada gaaro, waa runo, boqolka hal mar lama wada gaari karo. Haye, heestaan idiin dhammaystirayaa, kadib baynu ka hadli doonaa wixii aynu ka hadli karno.
Isbeddelkii lagu haftiyo ahdaaftii isdiidanayd, markaad hanaateen kursiga, dadkana xoru hadallayidhi, bulshadii aan fariirtayo ka yaabkii nagu habsaday, tiyoon halisiyo dhibdhicin, xanaanka dowladiyo hogaanka u soo dhisteen, habloo bogay bay ahayd. Isbeddelkii lagu haftiyo ahdaaftii isdiidanayd, markaad hanaateen kursiga, dadkana xoru hadallayidhi, bulshadii aan fariirtayo ka yaabkii nagu habsaday, tiyoon halisiyo dhibdhicin, xanaanka dowladiyo hogaanka u soo dhisteen, habloo bogay bay ahayd.
Habkiiba wadaagtayo nidaamkii horay u jiray, markaad hubiseen inuu hanyar iyo liidma yahay, ayaankiyo gediga maalin go'aamiseen.
Markale hanfariirkiiyo kayaabkii nagu habsaday, tiyoon halisiyo dhib iman, xisbiga heer qaran sida habsami ugu guuliseen, habloo bogay bay ahay.
Way heesta markaynu intaa kaga nimaado, heestan amnigii bay ka hadlaysaa. Waxay tiri shalay markii waqooyi ee Tigreeg Kilil baa laga hadlayaa ee dhibku ka jirtay ee qoladii na xukuntayna maamushay, deegaankeennu af buu kaga baxay. Deegaanku xabadba ma ridine, isagoo af buu kaga baxayba. Cajiib! Halka waxaan uga mahad celinayaa ee abwaanka sameeyey. Runtii wax baanu xasuusanaynaa xukuumaddeenu xagga afka laguma gaadho caadi maaha. Waxaa weeye jawaabaha bixinayso ilaa 2023-kii, 2024-kii, 2025-kaba saddex jawaabo adag waad ogtihiin ayay bixisay xukuumaddu. Mar waxay tiri naf siyaasadeed, mar waxay tiri gogoldhaaf siyaasadeed, mar waxay tiri lafihii dehaayo faanow ayay tiri moogta. Marka xukuumadda anagoo afbay wax walbaba kaga baxdaa kuna soo afjartaa, buuq kasta halkaa waxay ku soo dhammaysaa ee af bay kaga baxdaa. Marka labada heesood waa laba heesood oo aad u qaali ah, balse hoggaankii nabadgelyada warkiisii waa suurto galay. Hambalyo mudane hoggaan Dayib. Fanku waa awoodda iyo wacyigelinta bulshada. Waa inoo reactionada dambe iyo falanqaynada kala duwan, heesaha, gabayada iyo araahyada mas-uuliyiinta deegaanka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Halkan kala soco. Sidoo kale YouTube channelkeena hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa, isagana la socda. MM Show, Muxyadiin Show, welcome back. Waxbay nagama gelin hadday wax walbay nagu sameeyaan, laakiin inagu lafaha intaan dhigna dhihi mayno, seexan mayno, waynu wadayna. Mahadsanid.